Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira. Faslu, fasalkani wuxuu ku saabsan yahay fi bayaani maa yaxrumu isticmaalu min alawaani wama yajuuz. Biyuhu saynu ogsoonnahay waa shay dareero ah, waxay u baahan yihiin weel lagu shubo oo haya. Saas awgeed culimadu markay axkaamta biyaha ka hadlaan waxay raaciyaan axkaam alawaani, weelku axkaamta uu leeyahay. Markaa fasalkan wuxuu ku saabsan yahay weelka isticmaalkiisa ay shareecadu mamnuucday diiday iyo weelka isticmaalkiisu uu bannaan yahay. Wuxu uhi walaa yajuusu, ma banaana isticmaalu awaani dahabi walfida, fido iyo dahab weelka ka samaysan, weelka dahab laga sameeyey ama fido laga sameeyey in la isticmaalo ma banaana. Xadiidu Xudeyfa ayaa u daliilo saxiixeynka ku jira. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi laa tashrabuu fi aaniyati dahabi walfida, weelka dahab laga sameeyey ama fido laga sameeyey waxba ha ku cabina, fa inaha lahum fi dunya walakum fi laakhira. Adduunyada inta la joogo gaalada isticmaala, marka hawa ekaanina, aakhiraad idinku iyagoo xalaal idiina aada isticmaali doontaan jannada dhexdeeda. Wa qaala calayhi الsalaatu wasalaam fima rawaahu Muslim aladi yashrabu fi aaniyati dahabi walfida inama yujarjiru fii batnihi naara jahannam. Qofka weel dahab ama fido ka samaysan wax ku cabaya naar buu calooshiisa ku shubaya. Wa qaala calayhi الsalaatu wasalaam ina aladii yaakul aw yashrab fi aaniyati dahabi aw alfida fainama yujarjiru fii batnihi naara jahannam. Ka ku cabaya ka ku cunayaana waa la mid. Marka weelka fidada ka samaysan in wax lagu cuno ama in wax lagu cabo inay xaaraan tahay waa la isku waafaqsan yahi. Dadkao dhan baanay xaaraan ka tahay, xataa dumarka. Dumarku dahabka waa xidhan karaan, laakiin weel dahab ka samaysan ma isticmaali karaan. Raggu fargal fido ka samaysan waa xidhan karaan, laakiin weel fido ka samaysan ma isticmaali karaan. Sidaa markaa saxda isticmaalaadka kalena waa la mid. Haddaan waxba lagu cunin waxna lagu cabin ee si kale loo isticmaalo, iyaduna waa la xukumuun. Waayo ciladii loo diiday in wax lagu cuno ama wax lagu cabo oo ah inay gaaladu adduunyada ku isticmaalaan iyo inuu israaf ku jiro gaar ahaan dahabka, ayaa isticmaalaadka kale laftoodana ku jirta. Mar haddii isticmaalkooda la mamnuucay, itikaadkooduna waa xaaraan. Inaad tiraa weel dahab ama fido ka samaysan baan soo iibsanayaa ama samaysanayaayo isticmaali maaye gurigu isaga kay oolaya, lama ogola. Oo qawaacidda fiqiga waxaa ka mida maa xaruma isticmaaluhu xaruma itikaaduhu, waxaa isticmaalkiisa la xaaraantimeeyo in la yeesho oo la samaysto oo la haystaana waa xaaraan, lianna alitikaada yajiru ila alisticmaal. Waayo inaad wixii samaysato ama aada haysataa waxay kuu geynaysaayoo sabab ay kugu noqon kartaa inaad isticmaasho. Shareecaduna dadka waddooyinka sharka way ka awdaa, albaabada xaaraantana way ka xidhaa, ma ogolaato shareecadu. Qaala wayajuusu waxaa bannaan isticmaalu gayrihima, dahab iyo fido waxaan ahayn ka laga sameeyey ee min alawaani weelalkii ka mid a. Waayo asalku waa xalaalnimo. Ilaahay subxana wa tacala wuxu uhi huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiica. Ilah waa ka idiin abuuray wax allaale waxa dhulka yaalla. Waxa dhulka yaalla o dhan waxaa asal oo loogu soo hagaagaya inuu xalaal yahay. Marka inta kale oo dhan daliil xaaraantimeeyey baan jirin, labadaasunbaa la xaaraantimeeyey. Weelka dahab laga sameeyey amaba se fido laga sameeyey, labadaas ayuunbaa la mamnuucay. Inta kale asalkii xalaalnimada ayay baaqi ku tahay. Hadduu doonayo weelkaa kale wax qaaliyaba ha ka samaysnaado, bir ha ka samaysnaado, naxaas ha ka samaysnaado, loox ha ka samaysnaado, ha ka samaysnaado macaadintan qaaliga ah, laakiin dahab iyo fido midnaba aan ahayn.
Asal waxa waa xalaalnimo, waa la isticmaali karaa, waxbaa lagu cuni karaa, waxbaa lagu cabi karaa, siyaabaha kalena waa loo isticmaali karaa. Faslu fi isticmaali aalati siwaaki. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay sharciyeynta la sharciyey, jideynta la jideeyey in la isticmaalo cadayga iyo xukunka cadaygu uu leeyahay, cadayashadu ay leedahay, iyo xaaladaha laga fiican yahay iyo xaaladaha sunanimadiisu ay sii adkaanayso. Wuxuu yihi asiwaaku, oo kelimatu asiwaak laba macno waa loo isticmaalaa: atasawuk oo cadayashada lafteedii, iyo alaala oo ah wixii lagu cadayn, labadaba siwaak baa la idhaha. Labadabana halka waynu ku macnayn karnaa, waxay odhan karnaa asiwaaku cadayashadu mustaxabun, waa mid sunaa fi kuli xaalin, xaalad kastaba. Waxaa kale inuu ku macnayn karnaa siwaaga in cadayga laftiisii looga jeedo, waxaynu odhan karnaa isticmaalu siwaaki mustaxabun, aaladda ama qoriga cadayga la idhaahdo isticmaalkiisu waa sunne fii kuli xaalin, xaalad kaste waa sunne, ilaa bacda zawaali, zawaal dabadi mooyaane, lisaa'imi xaalo isticmaalkaasi u sugnaaday qofka sooman. Marka wuxuu leeyahay qofku habeenkii, maalintii, xaalad kastoo uu ku jiro inuu cadaydaa waa shay sunno ah. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi, sida imaamu nasaa-i ay wariyeen, asiwaaku mitharat lilfami mardaat lirabbi. Cadaygu waa shay afka lagu nadiifiyo, waana shay ilaahay subxana wa tacaala raalli geliya. Marka xadiidkaasi wuxuu tusinayaa in la cadaydaa xaalad kastaba inay tahay mid fiican, mar haddii ilaahay subxana wa tacaala raalli uu ku noqonayo cadayashada qofku waa cadaydo. Hal xaalada buu leeyahay isticmaalka cadaygu sunno maaha ee waa makruuh, xaaraan maaha laakiin waa makruuh, waa laga fiicanya. Xaaladdaasi waa tee? Waa qofka sooman ee waktigii duhurka gaadhay. Qofku hadduu sooman yahay waktigii duhurkana la gaadhay inuu cadaydo waa makruuh sida madhabku uu yahay. Yacanaa inta duhur ka horeysa wuu iska cadayan karaa qofka sooman, oo makruuh maaha, dadka kale ayuu la mid yahay. Laakiin mar haddii waktiga duhur uu soo galo qofka sooman inuu cadaydaa waa makruuh buu leeyahay, ilaa ay qoraxdu ka dhacayso ama qofku uu ka afurayo, labadaba waa la yidhi. Axaadiida markaa ku soo aroortay ee qofka soomani bacda zawaal inuu cadaydo diiday waa axaadiida nebiga calayh isalatu salaam ka asixin oo daciifa. Waxaa kaloo ay ku sababeeyeen, waxa uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ammaanay isbeddelka qofka afkiisa ku samaysmaya ee soomka ka dhashay, la khuluufu fami saa'imi atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Isbeddelka qofka sooman afkiisa ku samaysma ayaa ilaahay agtiisa ka udgoon miskiga. Bukhaari baa wariyey iyo Muslim, riwaayadda Muslim yowma alqiyaama saasay tihi, maalinka qiyaame. Alkhuluufna waa tagayur. Marka waxay leeyihiin haddii qofku uu cadaydo dee khuluufkaasaa meesha ka baxaaya la ammaanay oo cadayga meesha uu ka saaraya, waana raad fiican oo cibaado ka dhashay. Raadka fiican ee cibaado ka dhashana in la baabiyo maaha, oo shahiidkaba waa ta la yidhi dhiiggiisa yaan laga maydhin, ha lagu aaso. Waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi yaأti yowma alqiyaamati wajurxu yahcubu daman, allownu lownu addam wariixu riixu lmisk. Maalinka qiyaamo wuxuu imanaya qofkii shahiidkaa iyadoo nabarkii lagu dhuftay dhiigguu ka socdo. Midabku waa midabkii dhiigga, laakiin xagga raayaxada marka la eegiyo carafta waa miskiga oo kale oo ah shayga ugu udgoon. Marka kana waa la mid bay dhahan. Waayo maxay markaa u leeyihin bacda zawaal, duhur markuu soo galo wixii ka dambeeya? Waxay leeyihiin inta ka horeysa duhurka isbeddelka afka ku samaysmaa inta badan soomka kama dhasho, Ee wuxuu ka dhalanayaa cuntadii qofku uu cunay habeenkii ama uu ku casheeyey ama uu ku suxuurtay. Laakiin isbeddelka uu soomku sababta u yahay wuxuu bilaabmayaa markay calooshu madhnaato. Wixii duhur ka dambeeya isbeddelka qofka afkiisa ku samaysma waxaa sabab u ah madhnaanta ay calooshiisu madhan tahay soomka awgeed. Marka kaasaa soomka ka dhashay bay leeyihin. Sida saxdiina waxay tahay iyagu waa xaaraan may odhan, waa makruuhun bay yidhaahdeen, in xaaladaas xaaladaha kale ay la mid tahay. Oo lama odhan isbeddelka afka ku samaysma qofka soomani yaanu iska biina hadaysta lama odhan. De waa waxaan nadiif ahayn oo in la iska nadiifiyo mudan weeyaan. Ee waxaa la ammaanayaa maaha isbeddelka laftiisa, ee waa madhnaanta calooshiisu ay madhan tahay ee Ilaahay daraaddii ay u madhan tahay iyo soom uu soomay awgeed. Taana dee cadaygu meesha ka saari maayo, cadaygu qofka cunto u noqon maayo. Hadduu cadaydo siduun bay calooshiisu u madhan tahay, sidii ayuunbuu u gaajaysan yahay. Wa huwa buu yidhi cadayashadu ashaddu waa daran yahay istixbaaban xagga sunanimadoo sunanimadiisu way sii adkaataa fii halaathati mawaadica, meelo saddexa. Isagoo guud aha cadayashadu iyadoo guud ahaan sunno ah, haddana saddex xaaladood ayaa sunanimada cadayashadu ay sii adkaataa oo sunna mu'akada uu noqdaa. Xaaladda kood waa cinda tagayuri ilfami, waa afku markuu isbedelo oo min asmin aamus dheer awgii uu isu bedelo, wa gayrihi ama waxaan aamus ahayn uu isu bedelo. Oo alazmu waa sukuutu tawiil, waa aamuska dheer oo qofku haddaanu hadal oo afkiisu markaa uu xidhnaado uun isbeddel baa ku samaysmaaya. Ama waxaan markaa aamus ahayn awgiibuu isu bedelay, sida inuu cunay qofku waxyaabo ur aan wanaagsanayn leh, sida basal iyo toon iyo waxyaabaha lamidkaabuu cunay. Mar haddii afkiisa isbeddel uu ku samaysmay, sababtu waxay doonaysaba ha noqotee, inuu cadaydaa waa sunne, weliba waa sunne mu'akad oo la adkeeyey. Waxaana u daliila xadiidka aynu akrinay oo aswaaku mitharat lilfami, oo afka in la nadiifiyo ayaa xadiidkaasi uu dhiiri gelinaya. Nadiifintii afkuna waxay sii adkaanaysaa marka afkii isbeddel uu ku samaysmo. Wa cinda alqiyaami, iyo marka laga kaco min anowmi hurdada. Mar kastoo qofku hurdo uu ka kaco, waayo hurdadu afka isbeddel bay ku samaysaa. Waxaa u daliila xadiidka Xudeyfe ee Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen, kaana rasuulu llahi ida qaama liyatahajad yashuusu faahu bisiwaak. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu habeenkii hurdo ka kaco si uu salaatuleyl u tukado, afkiisa nebigu wuxuu marin jiray oo ku masixi jiray oo uu ku nadiifin jiray caday. Yashuusu ay yunadif wayaksil, wuxuu ku nadiifin jiray uu ku meedhi jiray caday. Waayo hurdada lafteedu waxay keenaysaa isbeddel ayaa afka ku keentaa. Wa cinda alqiyaami, xaaladda saddexaad waa cinda alqiyaam, waa marka loo kacayo ila salaati salaada, ee cinda iraadati alqiyaami ila asalaa, waa marka qofku uu doono inuu salaad u kaco, salaadaasi ama faral ha noqoto ama sunno ha noqoto. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kuli salaa, rawahu lbukhaari wa Muslim can Abi Hurayra. Haddaanan ka baqa ahayn ummadayda inaan ku culaysiiyo kadeed aan dusha u saaro, waxaan amar ku siin lahaa, bimacnaa aan ku waajibin lahaa mar kastoo ay tukanayaan inay cadaydaan. Laakiin culayskaa awgii laguma waajibine, maxaa looga dhigay? Sunnaa looga dhigay inay cadaydaan. Waayo qofku Ilahay buu subxaana wa tacaala hor istaagaya. Qofku markuu Ilahay hor istaagayana waxaa habboon oo la gudboon xaaladda ugu wanaagsan Ilahay inuu ku hor istaago. Dadka qaarkood baa masaajidada waxay ku yimaadaan dharkooda ka u liita, kii ay hurdada kaga soo kaceen ee suuqa iyo xafladaha iyo aanay ku tegi karin oo dadka aanay la hortegi karin ayay Ilaahay la hor istaagayaan. Xaaladaada ugu wanaagsan waa inaad Ilahay subxana wa tacala ku hor istaagto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi allahu xaqu an yutazayana lahu, Ilaahay baa u xaq loo u mudan In la isu qurxiyo. Ama xadiidka odhanaya rakcataani bisiwaaki afdalu min 70 rakca bilaa siwaak, laba ragcadood oo qofku uu tukado isagoo cadayday ayaa ka fadli badan 70 ragcadood oo bilaa caday uu ku tukado, oo Caaisho laga wariyo, Abu Nucaym iyo ay wariyeen, waa xadiid daciifa kaasi. Waxaa jira xaalado kale oo sunanimada cadaygu ay sii adkaato, sunna mu'akada uu noqdo, oo kitaabku aanu sheegin, saddexdan unbuu sheegay. Xaaladahaasi waxaa ka mid ah cinda alwudu wain lam yusalli, qofku markuu weysaysto yaanu tukan be, mid salaad tukanaba yaanu noqone, mar hadduu weysaysto inuu cadayda waa sunni. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi sida Nasaa-i wariyey, lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartum bisiwaaki cinda kuli wudu. Haddaanan ka baqaa in ummadayda kadeed iyo culays dusha inaan ka saaro, waxaan amri lahaa mar kastoo ay weysaysanayaan inay cadaydaan. Xaaladda taasi waa xaalada afraad. Xaaladda shanaad ee sunanimada cadaygu ay sii adkaataa waa cinda qiraa'ati alqur'aan, waa qofku markuu doonayo inuu qur'aan akhriyo. Oo Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu wuxuu yihi: ina alcabda ida qaama yusalii ataahu malakun faqaama khalfahu yastamicu alqur'aan wayadnu falaa yazaalu yastamicu wayadnu xataa yadaca faahu calaa fiih. Qofku markuu qur'aan akhriyo, malag baa daba istaaga qur'aanka dhegaysanaya. Malagaasi marba mara ka dambaysa ayuu qofka ku soo dhowaadaa ilaa uu afka afka u saaro. Falaa yaqra'u aayatan ila kanat fii jawfi lmalak. Aayad kastoo uu akhriyaa waxay gashaa caloosha malagga. Bayhaqi baa xadiidkaa wariya, waana xadiid saxiixa wey. Waxaanu daliilu yahay marka qur'aan la akhrinayo in la cadaydaa inay tahay sunna mu'akada. Xaaladda lixaad waa cinda isfiraari alasnaan wain lam yatagayar ilfam, waa marka ilkuhu ay casuus yeeshaan, afku yaanu isbedelba yeelane oo qarmuun iyo waxa yaanu yeelane, mar hadday ilkuhu casuus yeeshaan in la cadaydaa iyaduna waa mid mu'akada. Maxaa markaa lagu cadayan karaayo qofka cadayashada u gudaayo u qabanaya? Waxay yidhaahdeen bikulli khashinin muziilin, wax kastoo adag oo wixii afka markaa marsanaa suulinayo meesha ka saaraya. Waalcuudu awlaa, qoryaha markaa geedaa laga jaray baana u fiican. Walaraaku awlaa, qoryahana waxaa u fiican geedkaa geed cadayga aynu idhaahno qoriga laga jaray baa u fiican. Ka ugu fiicanna waxay yidhaahdaan, se Cumar ibnu Khadaabba laga soo wariyo, waa ka qalalan, marka hore qalalaa ee biyo lagu radiyey, kaasaa ugu fiican cadayga, cadayga qalalaa ee biyo lagu radiyey. Waxaana fiican bay idhahdaan qofku hadduu cadayga markuu cadayday mar labaad intaanu ku cadayn horta inuu maydho. Qofku fartiisa ma ku cadayan karaa? Madhabku wuxuu yahay fartiisa ku taalla haddii qofku uu ku cadaydo inaanay taasi cadayasho u noqon ahayn, waayo dee taa caday laguma tilmaamo. Laakiin qof kale fartiisa uu ku cadayan karaa. Islaanta hadduu idhahdo farta ii dhiib aan ku cadayde, ama dee caruurtiisaba, oo dabeetana uu ku cadaydo fartii, dee fartu waanay adag tahay, waxna way jaraysaa, soo ma? Wixii afka ku yaallana way jaraysaa, caday way noqonaysaa. Qaala raximah llah: faslu fii furuudi lwuduui wa sunanihi. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay arkaanta weysada iyo sunayaasha weysada. Oo furuud waa jamcu fardin, waxaanay uga jeedaan shaaficiyadu kelimatu furuud arkaan, oo arkaan iyo furuud waa mutaraadifaan cinda shaaficiya. Inta badanna cibaadaadka waxay u qaybiyaan furuud iyo sunanun bay u qaybiyaan, oo waajibaad ma sheegaan ilaa baab alxaj mooyaane, sidaynu arki doono. Qaala: wa faraa'id lwuduu'i, weysada arkaanteeda iyo tiirarkeedu sitatun, lix weeye. Weysadu shuruud bay leedahay, kutubtii hore aynu ku aragnay, ilaa la helo qofkii weysaystay aanay ka ansaxahayn. Islaamnima ka mida, qofku inuu qof garaadsada yahay, Oo miyir qaba, biyuhu inay Daahir yihiin, wax biyaha iyo xubinta la maydhayo kala celinaya oo biyaha xubinta ka hor istaagaya inaanu jirin, maanic sharciga inaanu jirin. Haddii gabadhi xayd ama nifaas ay leedahay oo ay weysaysato, waxaasi weyse noqon mayso, weyseaan u ansixi mayso, ee xadath weyn baaba dul yaalla. Waxaa shuruudda ka mid ah qofka xadadkiisu uu joogtada yahay, neefuun ay ka socoto ama kaadi, inuu waktigu usoo galo. Ilaa waktigu usoo galo qofka weysadiisu ansixi mayso, waktiga salaadu ilaa usoo galo. Waxaana sidaa loo yihi taqliilan lilxadath, waktigoon soo gelin hadduu weysaysto, wixii weysada burinayeyna uu ka socdo, dee waxaa fara badanayo weyse jabkiisa soo maa. Lakiin markuu waktigu soo gale salaada inuu gelaya hadduu weysaysto, dee waxa weysada jebinaya in yar buu ka soconaya oo xadadkiibaa markaa yaraanaya. Marka halkan shuruuddii kuma sheegin, kutubta hore ayaynu ku aragnay. Wuxuu ku sheegay markaa arkaantii lix baanu ku sheegay. Arukn alawal waa anniyatu, waa niyeysi, oo cibaadada weyse la yidhaahdo inuu samaynayo waa inuu niyeysto. Nabigu alayh isalaatu wasalaam wuxu uhi inama alacmaalu binniyaat wa inama likuli imri'in maa nawa. Qofku wuxuu niyeystuun buu leeyahy, waxaanu niyeysan ma laha. Weysadu waxay niyadu waxay kala saaraysaa cibaadada iyo caadada, oo inaad xubnahan iska maydhmaydhayso aada nadiifinayso iyo inaad weysaysanayso waxaa kala saaraya waa maxay? Waa anniyatu. Marka kayfiyada niyadana kutubtii hore aynu kusoo aragno, siduu weysaysiga u niyoonaya, wuxuu niya rafcu lxadath aw iطahaara can alxadath, ila wuu weyse jabsan yahay, weyse jabkaa inuu iska kor qaado ama xadadkaa inuu iska daahiriyo ayuu niyeysanaya. Ama wuxuu niyeysanaya istibaaxatu salaa aw gayra mima laa yubaaxu ila biahaara, inuu salaadii ile qofka bilaa weysada xaaraan bay ka tahay, inuu salaada xalaashadu weysada u niyeysanaya ama waxyaabaha kale weysadu ay shardiga u tahay. Aw yanwi fard alwudu aw adaa alwudu, ama wuxuu niyeysanayaa weyso faralnimadeed ama weysaysi. Hadduu weysaysi niyeysto intaasi waa ku filan tahay. Bal sida saxda hadduu tahaaro u niyeysto, tahaara lisalaa, inuu salaad u dahaaro qaadanaya hadduu niyeysto, ama waxa kale dee weysada u baahan, weysadu shardiga u tahay, intaas waa ku filan tahay. Niyada lafteedu shuruud bay leedahay oo la-aantood aanay ansaxahayn. Shuruuddii islaamnima ka mid oo dee niyadu weliba niyat lcibaada ile waa cibaada gaal ka ansixi mayso. Aljasmu baa ka mid oo si go-an shayga waa inuu niyeysto, haddii taradud uu jiro niyadu ansixi mayso oo noqnoqod waxa weeyaan qofka uu ku jiro. Wathaani, rukunka labaad ee arkaanta weysadu gaslulwajhi, wejiga meydhistiisa weeye, oo arkaanta weysada ee muuqata waa rukunka u horeeya weeye. Ilaahay baa yihi faksiluu wujuuhakum, wejiyadiina maydha. Marka waxaa waajiba wejigoo dhan in la wada maydho. Wejiga xadkiisana hore waynu aragnay. Marka la eego xagga dherarka, min mubtada'i tastiixi iljabha, halkaa salaanta ama halkaa timuhu ay asal ahaan ku joogaan ayuu ka soo bilaabmayaa ilaa lafgadheedda. Xagga ballarhkana waa min aluduni ila aludun, waa dheg ilaa dheg, waa labada dhegood inta udhaxaysa. Wathaalithu, rukunka saddexaad, gaslulyadayni weeyi, waa labada gacmood in la maydho, maca almirfaqayni, xaalo labada suxulla inta la maydhayo ay ku jiraan. Marka labada gacmood in la maydhaa arkaanta weysaday ka mid tahay. Ilaahay baa yidhi waaydiyakum ila almaraafiqi, gacmihiina maydha. Markaa gacanta la maydhayo farahan afkooda laga bilaabo ilaa suxulka, markaa suxulku inta la maydhayuu ku jiraa, oo ilaadaasi ayaa macnaheedu uu yahay maca, ay maca almaraafiqi, idinkoo suxuladana la maydhaya. Waxay la mid tahay ta ku jirta qowlka ilahay ui wayazidkum quwata ilaa quwatikum, ay maca quwatikum, iyo man ansaari ila allah, ay maca allah. Waxaana caddaynaya nebigu calayhi salatu wasalaam markuu weysaysanayo suxulka wuu meydhi jiray, sida Abu Hureyra uu sheegay, Muslim uu ku wariyey saxiixiisa. Kadalika Jaabir wuxu uhi ra'aytu rasuula allahi yudiiru lmaaa cala almirfaq, waxaan arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo weysaysanaya oo suxulkaa biyihii ku wareejinaya.
Markaa suxulka waxaa lagu darayaa inta la maydhayo. Suxulka iyo intaa ka hooseysa in la maydho waa waajib. Hadday wada intaasi wada joogto waa la wada maydhaya, haddii aanay wada jooginna inta ka joogta ayaa la maydhaya. Oo almaysuuru laa yasqutu bilmacsuur, sida qaacidada fiqiga ay tidhaahdo, wixii qofka markaa u sahlane uu samayn karaa ka dhici maayo mid kaloo ku adkaaday awgii oo u suurtogeli waaye. Waraabicu, rukunka afraad, masxu ra'si, madaxa masixitaankiisa weeye. Oo Ilahay baa yihi wamsaxuu biru'uusikum. Markaa masxu ra'siga loogama jeedo madaxa oo dhan in la wada masaxo, ee madaxa wax ka mida un in la masaxo, walow haba yaraadabe. Oo qofku dee haddii uu sameeyo la odhan karo madaxii buu masaxay. Maa yasduqu calayhi ismu lmasxi, wax magaca madax masixitaan qaadan kara walow haba yaraadabe, qofku hadduu sameeyo foodaa yaroo quran ha masaxee, qofkaasi rukunkii wuu la yimi. Haddii markaa madaxa ay tima ku yaalaan, timaha la masaxayo waxaa shardi u ah xadka madaxa inaanay ka baxsanayn. Oo qofku haddii uu timo dheer leeyahay oo timihii dheeraa xadka madaxa ka baxa ee dhabarkiisa joogay uu kuwaasuun masaxo, qof madaxii masaxay noqon maayo kaas. Timaha haddii la masaxayo, timu waa inay ku jiraan xadkii madaxa, xuduuddii madaxa waa inay ku jiraan. Lakiin haddii xadka madaxa ka baxaan ama horaa uga soo baxaan ama dhinacyada ama xagga dambe, haddii timahaasoo qura la masaxo, qofkaasi qof madaxii masaxay noqon maayo. Shardi maa in gacanta loola tago, laa tatacayan alyad lilmasxi. Oo hadduu loox biyo saa u geliyo deetana madaxiisa uu mariyo ku filan bay leeyihin, ama birba. Bal hadduu maydho waa ku filan tahay, waayo masxiga macnihiis waxa weeyaan inay madaxaasi biyo maraan. Hadduu maydhona dee biyihii mare oo masixitaankii iyo weliba dheeraad buu sameeyey. Waalkhaamisu, rukunka shanaad, ghaslu rijlayni, labada lugood maydhistooda weeye, maca alkacbeyni, iyadoo inta la maydhayo labada kuraamoodna ay ku jiraan. Ilahay baa yihi wa arjulakum ila alkacbeyni, lugihiina maydha, ay maca alkacbeyni, labada kuraamoodna intaad maydhaysaan idinkoo ku daraaya. Marka qiraa'ada wa arjulakum tidhi laamkaa nasbisa ee fadxada saarta iyadu way cadday, wuxuu ku cadfan yahay dee kuwii hore oo yadeynka iyo wejiga, faqsiluu wujuhakum wa aydiyakum wa arjulakum bay ka dhigantay. Lakiin qiraa'o kale ayaa jirta oo odhanaysa wa arjulikum oo laamka hoos dhigaysa. Maaha qiraa'ada macneheedu in lugaha la masixi karo iyadoo lugaha aan qofka waxba ku gashanayn. Oo maxaa loo hoos dhigay? Waxaa la odhan karaa waxaa loo jeedaa markuu qofku sharabaad iyo khuf iyo kaba buur iyo waxaa gashan yahay ee qiraa'adaas ujeeda. Ama waa min baabi aljari bilmujaawarati, sida luqada carbeed lagu yaqaano, kelmad aanay icraabteedu jar ahayn ayaa la jaraa, sababtuna waxa weeye waxay la jaartay mid kaloo jaran. Marka maadaama wamsaxuu biru'uusikum oo ba'daa lagu jaray wa arjulikum ay la jaartay, sababtaasaa loo jaray baa la odhan karaa. Laakiin adiladu waa ku caddahay lugaha oo caddaysimo ah oo qofku aan waxba ku xidhnayn in la masaxaa inaanay bannaanayn. Waxaa u daliila xadiidka uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam weylun lilacqaabi min annaar. Markuu soo gaadhay saxaabada qaarkood oo lugaha maydhay laakiin meelo qalalan ka tegey, wayse degdega bay ahayd, rasuulku wuxuu diray mid dhawaaqo yidhahdo weylun lilacqaabi min annaar, cadaab baa sugaya cidhbaha aanay biyuhu gaadhin. Marka kii lugtii maydhay in kamida ka tegay baaba sidaa la yidhi, kaan maydhinba ka waran, waa ka sii daranya. Wasaadisu, rukunka lixaad, atartiibu weeye, weysadii waa in loo kala horeysiiyo calaa maa dakarna, si aynu sheegna waa in loo kala horeysiiyo, oo wejigu ugu horeeyo, oo gacmuhu ay ku xigaan, oo madaxu uu ku xigo, oo luguhu ay ku xigaan. Arkaantaas waa inay sidaa u kala horeyso weeye. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam lam yatawada ilaa wuduu'an murataban, weyse sidaa u tartiibsan mooyaane weyse kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam ma weysaysan. Ta kale waxay culimadu yidhahdaan adkhala allahu mamsuuxan bayna maqsuuleyn, wa hada daliilu cala wujuubi tartiib.
Mid la masaxayo oo madaxiia ayuu Ilaahay wuxuu kala dhex geliyey laba la maydhayo. Qofku gacmii wuu maydhayaa, madaxii buu masaxayaa, haddana lugii buu maydhaya. Wاtafriiqu bayna almutamaathilaat laa yakunu ila liqasdin. Waxyaabaha isku midka ah in la kala geeyo, wax kale la kala dhex geliyo, sabab baa keenta. Bilaa sabab ma dhacdo taas. Oo dee inta la maydhayo in la isku xigsiiyaabay noqon layd, ka la masaxayana dee goonidiisa loo saaro madaxa ah, laakiin waa la kala dhex geliyey. Sababta loo kala dhex geliye ee quree muuqan kartaa waxa weeye inay tartiibtu waajib tahay. Haddaanay tartiibtu waajibayn, inta la maydhayana gooni baa la ysu raacin lahaa, ka la masaxayana markaa gooni baa loo sheegi lahaa. Wa sunanuhu buu yidhi, waysada sunayaasheedu 10 10 weeye. Atasmiyatu weeye ka koobaad, waa in weysada bisinka lagu bilaabo. Qofku markuu weysaysanayo bismi illaahi uu yidhaahdo. Wathaanina gaslu kafeyni weeye, waa labada cukur oo labada gacmood intooda hore qofku inuu maydho qabla idkhaalihima, intaanu gelin alinaa, weelka intaanu dhex gelin. Waa qofkii dardarsanayey, weelkii uu ka darsanayey biyaha intaanu dhex gelin labada gacmood inuu maydho waa sunne. Marka labada gacmood maydhistoodu axwaal xaalado yeelanaysa. Xaaladda koowaad an yatayaqana najaasatahuma, waa inuu hubo najaasanimadooda. Oo hadduu hubo labadiisa gacmood inay najaasa marsan tahay, ma banaano weelkii inuu dhex geliyo biyii uu darsado, ile waa biyo yaro, gacantaa najaasaysani markay dhex gasho way najaasoobayaan, ilaa uu maydho markaa ma dhex gelin karo, waayo biyihii baa dee fasahaadaya. Xaaladda labaad an yashuka fii najaasatihima, ma hubo najaasanimadooda, labada gacmood najaasanimadooda, lakin uu ka shakisan yahi. Waa sidoo qof seexday oo hurdadaa ka soo kacay oo intuu hurday gacmihiisu meel ay mareen iyo meel ay taabteen aan war u hayn. Kaasi gacmaha inuu maydhaa waa sunna ee waajib ma aha. Maydhista inuu ka tagaana waa makruuhune, xaaraan ma aha. Ida qaama axadukum min nawmi falyaqsil yadayhi qabla an yudkhilahuma fi lina halaaa fainahu laa yadri ayna baatat yaduhu, buri nabigu alayh isalaatu wasalaam. Midkiin markuu hurdada ka kaco labadiisa gacmood ha maydho intaanu weelka dhex gelin, saddex jeer ha maydho, waayo garan maayo gacantiisu meel ay u hooyatay oo ay ku bariday. Marka amarkani ma faa'iideynayo waajibin, waayo dee saddex lama yidhaahdeen. Haddii najaasadu hal mar ay ku suusho dee waa ku filaan lahayd. Waa ta labaadee najaasaan la hubinoo fainahu laa yadri ayna baatat yaduhu buuhi nabigu calayhi isalaatu wasalaam. Xaaladda saddexaad waa inuu hubo labadiisa gacmood daahirnimadooda. Isagoon maydhin hadduu weelkii iska dhex geliyo waa makruuh noqon maysa arrinta noocaasi ah. Laakiin hadduu qofku ka tago maydhistii labada gacmood oo wejiga maydhistiisa inuu weysadii ka bilaabo, dee labada gacmood maydhistoodu sunna ayay ahayd, sunnaha fadligiisii baa seegaya uu waaya. Walmadmadatu weeye iyo walistinshaaqu, luqluqashada iyo sandaarsiga. Madmadadu waa isaalu lmaai ila alfam, waa biyihii in afka la gaadhsiiyo, qofku afkiisa uu biyogeliyo. Inuu ku wareejiyaa shardi maaha, inuu soo tufaano shardi maaha, hadduu iskaba liqaba qof luqluqday buu noqonaya. Istinshaaquna waa jaclu almaa aw jadbu almaa ila alanf, waa in biyihii naqaska lagu jiido oo sanka la geliyo. Istinhaarkuna waa soo celinta la soo celinayo. Marka iyaguna waa sunne, waayo afka iyo sanku wejigan muuqda ee Ilaahay uu yihi faqsiluu wujuhakum ka mid maaha. Waa ba waxa weeyaan waa waxay iyagu markaa waa gudo, meel gudaa weeyaan. Walihada baa nebigu calayh isalaatu wasalaam ducadiisa uu kala qaaday wejiga iyo afka iyo sanka, iyo nebigu calayh isalaatu wasalaam wax kala duwan uu ka dhigay.
Wastiicaabu ra'si baa sunayaashii ka mid ah, madaxa in lagu caam yeelo bilmasxi, masixitaanka. Wainagii nidhi madaxa in la masaxa waa rukun, laakiin inta ugu yar ee magaca masixitaan qaadan kartuu rukunkaasi ku gudmaya, waajibkaasi ku dhacaya. Hase haatee in la wada masaxo siduu nebiguba calayh isalaatu wasalaam sameeyo, halkan inta laga bilaabo qadaadka la geeyo la soo celiya, iyadu waa sunne, waayo nebiga calayh isalaatu wasalaam sameeyey. Waa ta labaad, dee culimada qaarkood baabale waa waajib madaxa in la wada masaxo marka horeba, sida Axmed Ibnu Xanbal oo kale, si khilaafkaa markaa cibaadada looga saaro in la wada masaxaa waa sunna weeye. Wa masxu luduneyni baa ka mida sunayaasha weysada, labada dhagood in la masaxo, oo weliba lagu masaxo biyo cusub oo kuwii madaxa lagu masaxay aan ahayn, oo daahirkooda dushoodan iyo baatinkooda labadaba la masaxo. Wa takhliilu lixyati baa sunayaashii ka mid ah, garhka faraha oo qoyan in la dhex geliyo lixyadii alkathati ee timaha badnayd ee timaha cufan lahayd. Oo garhku wuxuu ka mid yahay timaha wejiga ku yaalla. Timaha wejiga ku yaalla oo dhan in la maydho waa waajib, hadday tahay sunayaal, hadday tahay xiribo, hadday tahay shaarubo. Wejiga yajibu gasluhu basharan wa shacran, wejiga in la maydhaa waajiba, jidhka wejiga iyo timaha wejigaba. Marka garhku laba xaalood midkood buu yeelanaya. Xaaladda kood waxay tahay inuu yahay garh khafiifa, oo dadku markay sidan u wada fadhiyaan qofka qofkii ka soo horjeeday uu arki karo garhkaa jidhka ka hooseeya, waa garh khafiifa weeye. Kaa isaga in la maydho ayaa waajiba oo guntiisa biyaha la gaadhsiiyo, waayo in biyihii guntiisa la gaadhsiiyo waa mid suurtagala, bilaa mashaqo iyo bilaa kadeed baa biyihii guntiisa lagu gaadhsiin karaa. Jidhkan ka hooseeyaana dee wuxuu ka mid yahay wejigii la yidhi maydha, ilah uhi faqsiluu wujuhakum. Haddiise garhku uu cufan yahay oo uu timo badan yahay, dusha in laga maydha waa waajib, laakiin guntiisa in biyaha la gaadhsiiyaa waajib maaha. Waxaana u daliila nebigu calayh salatu salaam garh weyn buu lahaa, haddana nebigu hal darsiimo biyo hal mar uu gacantiisa daray ayuu wejigiisa ku maydhay. Waxaana aynu fahmi karnaa, culimaduna xadiidkaasi ay ka fahmeen ee u daliishadeen, garhka weyn guntiisa in la maydho inaanay waajib ahayn, waayo saca biyaah wejiga iyo garhka weyne ku yaala guntiisa ma wada maydhi karo. Marka dusha in laga maydho ayaa waajiba garhka timaha badan. Waxaana sunnaas halkan inoogu xusan in farihii oo qoyan oo biyale garhkiisaa loo dhexgeliyo, takhliilu lixya waa kaas. Wa takhliilu asaabici rijlayni baa ka mida sunayaasha, labada lugood farahooda in farahan gacmaha la kala dhex gelgeliyo. Oo haddii qofka faraha lugihiisa marka la eego biyuhu ay kala dhex geli karaan, ilaa labada farood inta udhaxaysa la rabaa in la maydhe, inuu takhliil sameeyo oo faraha uu kala dhex geliyaa oo biyuhu uu gaadhsiiyo inta labada farood udhaxaysa waajib kuma aha, ila sidooda isaga gaadhayaanba farihii kala durugsanaaye meel banaani ay udhexaysay. Oo maydhistii la yidhi lugta maydh iyadoon takhliil la samaynoo faraha aan la kala dhex gelin bay xaasil iska tahayba, wa arjulakum ila alkacbayn. Laakiin waxaa sunno uun ah si looga bogto in farahan gacmaha labada farood ee lugaha la kala dhex geliyo, farahan gacmaha oo biyo ay ka qoyan yihiin. Haddiise qofka faraha lugaha kaga yaalla ay isku dhegan yihiin oo si kale biyuhu aanay u gaadhi karin, labadaa farood jambiyadooda isku dhegan iyo inta u dhaxaysa, in markaa takhliil la sameeyo oo farahan oo biyo wata faraha lugaha la kala dhex geliyaa waajib bay noqonaysaa. Ilaa labadaa farood ee lugta qofka kaga yaalla inta udhaxaysa waxay ka mid tahay intii la yidhi maydh, si kale haddaanay ku maydhmi karin ilaa farahan gacmaha uula tagu kala dhex geliye mooyaane, inuu kala dhex geliya waajib bay noqonaysaa.
Marka markuu leleeyay waa takhliilu asaabici rijlayni baa sunayaasha ka mid a, waa marka biyuhu bilaa takhliil ay iska gaari karaan. Wa taqdiimu lyumna baa sunayaashii ka mid a, midigta in la horeysiiyo cala alyusraa. Taqdiimu lyumna, ta midig in la horeysiiyo, cala alyusra, ta bidix laga horeysiiyo. Arrintan waxay ku dabaqmaysaa labada gacmood iyo labada lugood. Gacanta midig in la hormaydhaa waa sunne, lugta midig in la hormaydhaana oo ta bidix laga hormaydhaana waa sunne. Oo haddii waxa weeyaan qofku labadan gacmood ta bidix uu hormaydho, weysadiisu way ansaxaysaa. Labada lugoodna hadduu ta bidix hormaydho, weysadiisu way ansaxaysaa, sunnun buu ka tegey. Waayo labada gacmood xubin qura iskaga dhigan yihin, oo ilaahayba waa kan israaciye yihi wa aydiyakum, alyad alyumna iyo alyad alyusra ilahay mu odhane, ilahay wuu israaciyey labada gacmood. Labada lugoodna xubin qura iskaga dhigan yihiin, oo ilahay wuxu uhi wa arjulakum, muu odhan alrijl alyumna iyo alrijl alyusra, lugta midig iyo lugta bidix ilahay mu odhan, muu kala qaadin. Walihaada Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu wuxuu yihi u aaba yeeli maayo inaan midigta horeysiiyo inaan bidixda horeysiiyo. Yaani haddaan midig horeysiiyo, haddaan bidix horeysiiyo, mar walba weysadu way ansaxaysaa. Oo in midigta la horeysiiya waajib maaha, laakiin waa sunne. Qofka bidixda ku horeeya weysadiisu way ansaxaysaa, laakiin sunnahan fadligiisii baa seegaya. Waahaaratu baa kamida sunayaashii weysada. Ahaarada gasli buu uga jeeda, manaa maydhis baa kamida, halaathan halaathan, saddex saddex jeer la maydho, oo xubin walba saddex jeer in la maydho, tii la masaxayana saddex jeer in la masaxo ayaa sunayaasha weysada ka mida. Marka inta la maydhayo xadiidka Cuthmaane Muslim wariyey bay ku caddahay in saddex saddex nebigu calayh isalaatu salaam uu maydhay. Ana rasuula allahi tawada'a halaathan halaathan, wejigii buu saddex maydhay, gacmii buu saddex maydhay, lugii buu saddex maydhay. Madaxa isaga saddex ma la masaxaya? Madhabku waxa weeye madaxa laftiisa inay sunno tahay saddex jeer in la masaxo, lakiin xadiidka ku soo arooray waa daciif. Axaadiidta saxiixeynka ku jirta Bukhaari iyo Muslimna waxay tilmaamaysaa madaxa nebigu calayhi salaatu wasalaam hal marun inuu masaxay. Marka isaga hal marun baa la masaxayaa. Mar hadduu masxi yahayna takfiif iyo fududayn ayuu arrinkiisu uu ku dhisan yahay. Marka maydhista saddex lagama badinayo, hal mar buu qofku maydhi karaa xubnaha, labuu maydhi karaa, saddexuu maydhi karaa. Waxa kaluu samayn karaa xubnaha laftooda inuu kala duwo. Tusaaleaan wejigii hal mar uu maydho, gacmihiina laba uu maydho, lugahana saddex uu maydho. Almuhim waa inaanu xuduuddaa ka bixin un. Hal mar maydhis hal mara iyo saddex inta udhaxaysa waa inaanu ka bixin un, ama xubnaha ka simo ama xubnaha laftooda ha kala duwe. Wallahu aclam waxka bilahi towfiiq, wsal allah alaa nabiyina mxamedi wala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.